Iskuulka xisaabaadka iyo akaademiyadda Rochester Math and Science Academy ayaa waxaa ka qalinjibisay dufcadii sideedaad oo iskuulka soo saaray. Ardaydii sanadkani ka qalinjibisay iskuulka Rochester Math and Science Academy ayaa dhammaantood ahaa arday Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota. Iskuulka xisaabaadka iyo akaademiyadda Rochester Math and Science Academy ayaa waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2005-tii, iyadoona ujeedkii ugu weynaa ee loo aasaasay ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa heerka waxbarasho ee caruurta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waana kana aasaasaha ee maamulka Rochester Math and Science Academy, Mudane Cabdiqaadir, oo sharaxaya heerarkii kala duwanaa oo soo maray iskuulkaasi iyo xilligii la aasaasay intaba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waalidiinta sharafta leh, marti sharafka ka soo qayb gashay, macallimiinta, maamulka iyo boardka iskuulkaba waa mahadsan yihiin. Maanta waxay noo tahay maalin qiimo badan, maalin taariikh ah, maxaa yeelay carruurtan oon soo wadnay ilaa kindergarten ayaa maanta graduate garaynaya. Markaan dib u jalleecsado taariikhda iskuulkan, iskuulkan waxaan bilownay 2005-tii, waxaan soo wadnay 17 sano. Sanadkan waxay noo tahay 17 sano. Guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ah carruurihii iskuulkan ka baxay maanta meel walbay joogaan, waxbarashadii waa dhammaysteen, qaarkood jaamacaday ka baxeen. Markaad cisbitaallada tagto, markaad hay-adaha dowladda tagto, meel walbaba waxaan ku arkaynaa carruurtii iskuulkan ka baxday. Waa nasiib wanaag inay heleen waxbarasho fiican oo tayo leh, lagu dadaalay, iyagoo dhaqankoodii iyo diintoodiiba wata.
Sidoo kale waxaa iyagana dareenkoodana la wadaagay waalidiintii Soomaaliyeed oo ubadkooda maanta ay ka qalinjibiyeen iskuulkaasi.
Runtii sanadkan wuxuu ahaa sanad fiican, waayo sannadihii hore waad ogeydeen hawl waxaan soo marnay aad u adag oo ahayd COVID 19-kii, laakiin sanadkan waa laga baxay. Wasaaraddii, annagii, dadkii oo dhan waxa weeye waa ujeeddaanoo waalidka xataa qaar badan baa waxaysan wadan baan wadan mask. Marka waxbarashadu aad bay u fiicnayd, sababtoo ah sannadihii horeeto waxbarasho fiican carruurta ma helaynin COVID dartiis, laakiin sanadkan aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waxbarashadii waa soo noqotay, everything waxa waye waa si fiican baa hawsha u socotaa hadda, maasha Allah. Marka waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa iskuulka Rochester Math and Science Academy qalinjibinta maanta carruurta ay qalinjibiyeen. Macallimiinta iyo maamulka waxaan leeyahay hore u socda aad iyo aad. Ardayda dhammaan waxaan leeyahay congratulation. All the teachers waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamina. Saddex cunuga inta ii dhigato. I'm so happy inaa iskuul islaamiga ilmahayga keensado. Maasha Allah, first time oo cunugan dhalay oo kindergarten uu ii graduate gareeyo waaye. Marka I hope waa arki doonaa ilmahayga kaleetana. I'm so happy to be Somali community and Rochester, Minnesota. It's my first time even to live.
Ugu dambeyntii, iskuulka xisaabaadka iyo akaademiyadda sayniska Rochester Math and Science Academy ayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranayeen muddo 17 sano ah oo iskuulkaasi shaqeynayay. Waalidiinta ku dhaqan guud ahaan gobolka Minnesota ayaa hadda u muuqda inay kusoo baraarugeen faa-iidada ay leedahay in wax la baro ubadka soo koraya si beri ay u anfacaan naftooda iyo tan waalidka intaba. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.